Nala socota, ciid wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaan idinkugu haya tabintana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, ayaa soo saaray war culus oo la xiriira dunida Islaamka, Maraykanka iyo weliba sida bulshooyinka dagaalada ay ugu guulaystaan, xilli ay dagaalo xoogan kala dhexeeya wadankiisa wadanka Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka gacan ku samayska Israel. Nuxurka warka maanta uu soo saaray oo warbaahinta dowladda Iiraan ay tabinayso ayaan ku aruurin doonaa qaybo ka mid a barnaamijkan aan idinla wadaagaya caawa. Dalka Maraykankana waxa uu dhibaatooyin culus ka dareemayaa miisaaniyadda ay Pentagonka leeyihiin marka la fiiriyo dagaalada wadanka Iiraan ay la galeen. Qaar ka mid a xubnaha iyo weliba saraakiisha sarsare ee hogaamiye ciidamada wadankaasi ayaa dareemaya in waxyaha tababarka, dhaqaalaha iyo weliba farsamada ciidamada ee dagaalka Iiraan miisaaniyaddii ay heli jireen ciidamada Maraykanka uu saameyn weyn ku yeeshay. Hogaamiyaha ama xogayaha amuraha dibadda ee wadanka Maraykanka, Marco Rubiona, waxa uu ka hadlay in wadanka Maraykanka uusan ka tanaasulin ikhtiyaarka military ee ka dhanka wadanka Iiraan haddii wadaxaajoodyada la filayo in dhinacyadu ay dhex maraan ee hadda u muuqanaya in ay sii fashilmayaan ay meesha ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariifna, waxa uu sheegay in uu dhowaan taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan, welina uu ka tuugayo hanaankii nabadda loogu qaadan lahaa gobolka Bariga Dhexe. Codsiyada Islaamabad ayaa kordhaya, iyadoo dareenada Maraykanka iyo Iiraan ay qabaanna uu shakiga meel dheer gaarayo. Gobolka Bariga Dhexe saadaashiisu uma muuqata mid nabad aadayso, sida khubarada caawa warbaahinta kasoo muuqanaysa ay taxliilinayaan. Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Waxay ahayd fariin si weyn loo sugaya hadalka ka soo baxay Aayatullaahi Mujtaba Khamenei uu ku soo aadiyey maalinta xajka muslimiinta iyo weliba maalinta koowaad ee Ciid al Adxa Almubaarak, iyadoo dad fara badanna ay si weyn fariintiisa kala socdeen warbaahinta. Fariimahan oo kale aayatullaahiyaasha wadanka Iiraan waxay ahaayeen kuwa soo fariisanaya telefishinada kana hadlaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, militariga, horumarka wadamada Islaamka iyo weliba sida dunida ay u noqon lahayd mid xasilooni ku dhisan. Hase ahaatee, fariinta maanta la baahiyaa waxay ahayd mid qoraal ah, maadaama Khamenei uu iminka wajahayo caqabad culus oo uga iman karaysa dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka gacan ku samayska ee Israel. Inta badan nuxurka warka uu soo saaray ayaa dulmaraya xaaladda dhaqaalaha, dagaalka wadanka Iiraan, isku duubnida muslimiinta iyo weliba dadka inuu la hadlo quluubtooda si ay guulo ballaaran u gaaraan shacabka wadanka Iiraan. Waxa uu ku bilaabay marka ugu horeysa magaca Eebe, kadibna waxa uu ku xijiyey Allahu Akbar ama Allah weyn, kadibna waxa uu gudagalay fariintiisa tooska ahayd. Waxa uu yidhi: dhammaan fariimahan hore waa kuwo la hadlaya ruuxda dadka muslimiinta ah iyo weliba isbedelada la doonaya caalamka inay ku sameeyaan. Nuxurka war-saxaafadeedka oo si rasmiya warbaahinta dowladda Iiraan ay u baahisay waxaa lagu sheegay inuu soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, sida la faafiyey maanta oo muslimiinta ay xajka maalinta ciidda u ahayd Ciidul Adxa Almubaarak. Waxaana diiradda lagu saaray fariin ku saabsan dunida Islaamka iyo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Fariinta waxay ahayd mid dheer, waxaana ay ku bilaabatay salaanta Islaamka iyo ducada xajka, iyadoo lagu xusay xajku inuu yahay tiirka ugu muhiimsan ee muslimiinta ee mideeya, baa layidhi, isku imaanshiyahooda iyo weliba qiyamka ay ku leeyihiin caalamka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Qoraalka ayaa si xoogan u adkeeyay halku dhigga ahaa Allahu Akbar, oo lagu tilmaamay inay tahay hab ruuxi ah oo sababa, baa layidhi, isbedelo taariikhi ah iyo kacdoonkii Iiraan iyo dadaalada iska caabinta ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka iyo nidaamka gacan ku samayska ah waa Israa'iil ay soo qaadeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan iyo xulufadeeda ay sameeyeen guulo waaweyn oo ka dhana dadyow isku tilmaamay in ay awood leeyihiin, isagoo si gaara fariinta usoo qaaday Maraykanka iyo Israel. Waxaana uu ku celiyay in iska caabintu ay sii socon doonto ilaa la gaaro meel aada u wanaagsan. Fariinta waxaa sidoo kale ay ka hadashay mustaqbalka gobolka iyo sidoo kale in aan dib loogu noqon doonin joogitaanka saldhigyada Maraykanka, islamarkaana buu yidhi uu sii daciifayo saameyntii Washington ee Bariga Dhexe ay ku lahayd.
Hadalkan waxa uu ahaa mid aad u adag marka la fiiriyo duurxulka ereyada diblomaasiyadda, lahjada wax lagu sheegay iyo hanaanka wax u tabiyaba qoraalkiisa, waxaana uu ahaa mid si weyn looga fiirsaday oo ay ka muuqanaysa dowladda Iiraan weli inay ku jirto dagaal ballaaran. Sidoo kale qoraalka ayaa ku baaqay midnimada dunida Islaamka, iskaashiga dowladaha Muslimiinta iyo taageerada arrimaha Falastiiniyiinta iyo mustaqbalka uu ku tilmaamay inay tahay mid ummadaha dunida oo midaysan ay wax hogaamiyaan, sidaasi darteedna looga baahan yahay Muslimiinta inay arrintani si weyn u qaataan. Waa hadalkii ugu cuslaa iyo ciiddii ugu horreysay oo Mujtaba uu la hadlay warbaahinta iyadoo uusan kasoo hormuuqan, dunidana ay shaki gelinaysa hanaankiisii maamulka. Waa dunida reer galbeedka, haddase ay wax badan isbedelayaan. Dagaalka wadanka Iiraan ee Maraykanka u dhexeeya ayaa waxa uu iminka u muuqanayaa in saameyn taban uu ku yeeshay miisaaniyaddii waaxda Pentagonka ee wadanka Maraykanka, waa wasaaradda dagaalka, iyadoo qaar ka mid a khubarada iyo hogaamiyaasha militariga waaxyaha kala duwan ay tilmaamayaan lacagaha laga jaray ee malaayiinta doolara inay u muuqanayso mid saameyn ku yeelanaysa arintii Maraykanka iyo weliba geedi socodkii militarigooda iyo sharaftii uu ku lahaa adduunka. Taliyaha ciidamada badda ayaa sheegay in loo baahan yahay in Kongareesku hadda ay la yimaadaan isbedel, maadaama tababarkii ciidamada iyo weliba dhinacii dayactirka gaadiidka iyo hubka ay arrintani saameyn weyn ku yeelanayso. Warbixin uu baahiyey telefishinka CNN ayaa muujinaya in dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe uu cadaadis dhaqaale oo xoogan uu saaray waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagon, taas oo ah hay-adda ugu miisaaniyadda badan militariga ugu weyn dunida. Sida lagu sheegay warbixin, howlgallada militari ee Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa qaatay ayaa sababa layidhi in qaar ka mid ah tababarada iyo dayactirka iyo howlaha caadiga ah ee ciidamada la dhimo, dibna loo dhigo ama qaarkood dib loo dhigo, taasi oo keentay in taliyaasha militariga ee Kongareesku ay codsadaan maalgelin dheeraada, iyagoo u baahan baa layidhi sidii arrimahani looga hortegi lahaa. Taliyaha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadka 2026-ka aanay si buuxda u daboolin qarashaadka howlgallada socda, taas oo saameyn ku yeelatay tababarada iyo weliba dayactir diyaarinta ciidamada Maraykanka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan waaxda tababarka iyo gaadiidku, ay la kulmeen dhimista miisaaniyad gaaraysa boqolaal milyan oo dollar, taasoo hoos u dhigtay heerka tababarka iyo weliba saacadaha duulimaadyada ciidamada cirku ay qaadan karaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in khasaaraha dagaalka Iiraan uu gaarayo tobanaan bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo la qiyaasayo qiyaasaad kala duwan ay muujinayaan in aysan kordhin karaan arrimahan haddii dagaalku uu sii socdo. Sawirka militariga iyo saraakiil militari iyo khubaro ayaa muujinaya in haatan loo baahan yahay in dowladda Maraykanka iyo Kongareesku ay la yimaadaan isbeddel ka ballaaran intii ay ciidamada waddankaasi ay ku fashilmi lahaayeen fagaarayaasha dagaalka. Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in la joogo waqtigii khiyaaraad kala duwan ay qaadan lahaayeen dowladda Maraykanka. Inkastoo aan fursad siinayna diblomaasiyadda wadahadalka Iiraan, haddana waxa uu leeyahay waxaa muuqanaysa Maraykanku inaanu weli ka tanaasulin tallaabadii militari ee ka dhanka ahayd wadankaasi oo lagu burburin karayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka wadanka Iiraan ay ka gaari karayso dagaalka inuu hadda aada u kooban yahay, buu leeyahay. Xogayaha amuraha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubio, oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Cuba, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay mudnaanta koowaad siinayso xal diblomaasiyadeed oo lagu wajahayo xiisadda Iiraan, iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo weliba gorgortan dheer. Rubio ayaa tilmaamay in diblomaasiyaddu ay tahay doorashada koowaad ee Washington, hase yeeshee uu sheegay inay jiraan ikhtiyaaraad kala duwan oo diyaar ah haddii wadahadalada natiijo la-aan ay noqdaan dhowaan. Waxauu intaasi ku daray in horumar laga sameeyey wadahadalada socda ee la xiriira heshiiskan Iiraan iyo weliba in islamarkaana uu jira, buu yidhi, in Iiraan laga qabo in la gaaro is-afgarad muhiima oo dowladdaasi ay dabacsanaan samayso. Waxaan aaminsannahay in horumar laga gaaray heshiiska hadda Iiraan socda, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu adkaynayo in Iiraan aysan heli doonin hubka nucleerka ah Ee wadankaasi, arrintaasina ay tahay doorashada koowaad ee Trump, taasi oo muujinaysa in haba yaraatee Washington aysan aqbali karin Iiraan inay ka mid noqoto quwadaha waaweyn ee ku gaashaaman nuclearka. Waxa uu yidhi Trump isagoo hore u hadlaya: "Bal suurayso Iiraan oo hogaamiyaal qariska tuura ay gacanta ku hayaan oo hub nuclear haysata, malaha dunidu waxay noqon lahayd meel lagu kala haaday." Isla wararka heshiiska iyo diblomaasiyadda ayaan eegayay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa war uu soo saaray dhowaan waxa uu ku tilmaamay in dowladda Iiraan uu wadahadal la yeeshay, islamarkaana wadaxaajoodka nabadda taaka loo jiro in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado oo madaxda wadamada Iiraan iyo Maraykanku ay miiska dushiisa ku goosgoostaan iyagoo qaxwaha wada cabaya, sida uu hadalka u dhigay. Waa hadal naadira in la hirgeliyo xilligan marka la fiiriyo mowqifyada kala duwan ee soo baxaya. Hase haatee khubarada diblomaasiyaddu waxay tilmaamayaan in ay jiraan wadahadallo hoose oo suuragal ah in xal degdega laga gaaro. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa lagu sheegay in maanta qadka taleefanka ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Warbixintu waxa ay xustay in wadaxaajoodka iyo wadahadalka diiradda lagu saaray xaaladda gobolka iyo weliba dadaalada diblomaasiyadeed ee Islaamabad ee socda ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee ka dhex tafan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Shariif ayaa muujiyey in rajo xoogan oo ku aadan, baa layidhi, in dhowaan la gaari karayo heshiis nabadeed oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu hadda socdo, taasi oo lagu soo afjaraya khilaafaadkii muddada dheer soo jiitamayay. Labada dhinac waxay muujinayaan rajo, laakiin Washington iyo Tehraan hadallada ay isdhaafsanayaan saacadihii u dambeeyey ma aha kuwa haloosin wanaagsan ku hagi doona adduunka oo geyn doona birin wanaagsan oo mustaqbalka loo aayo. Hase ahaatee waxay muujinayaan hadaladooda inay ku socdaan meel geeri go-ana oo mushkilad ballaaran ay ka dhalan doonto haddii aan dagaalkan si deg deg ah xal loogu helin. Soo dhawaada.